Manchester United ayaa guul caaqiba leh ka gaartay Arsenal, isla markaasna caawa ka hor istaagtay in ay ciriirsato kaalinta afraad ee boosaska sare ee horyaalka Ingiriiska ee laga qayb galo Champions League. Man United oo niyadeedu ay sarrayso, isla markaasna miciye la soo baxday tan iyo markii la eriyey Ole Gunnar Solskjaer, ayaa guushani waxay u ahayd mid muhiim ah, maadaama ay doonaysay in ay iska dhaqdo ceebta ka haysatay Arsenal oo aanay ka badina lixdii ciyaar ee ugu dambeeyey ee Premier League. Waxaa kaloo ciyaartani u muuqatay mid ciyaaryahanada Man United isku muujinayeen macallinkooda cusub Ralf Rangnick oo ciyaarta sheedda ka daawanayay, maadaama weli aanu qaadana waraaqihii ruqsadda shaqada, iyagoo tusayey inay yihiin ciyaartoy uu isku hadlayn karo oo meel iska saari kara kooxaha ay loolamayaan. Kulankani waa mid ka mid a kulamada loogu xiisaha badan yahay, uguna xamaasada badan, uguna xifaaltanka badan, kaasi oo u dhexeeyey laba kooxood oo beri horyaalka Ingiriiska uu u dhexeeyey, had iyo goorna ay ku suntanayd kulankooda cadaawada gaamuurtay. Inkasta oo ay maanta ku jiraan kooxaha horyaalka aan looga baqayn, islamarkaasna daruuf adag ay labada kooxoodba ku sugan yihiin, haddana ciyaartan ay lahaayeen qolo kastaba muhiimad gaara ayay u lahayd. Waxaana ciyaarta labada koox ay ku soo galeen iyagoo baadigoob ugu jira saddex dhibcood oo muhiim u ah. Ciyaarta ayaa ku bilaabatay iyadoo ciyaaryahanada labada koox isku dayayeen inay qolo kastaba afka ku qabtaan. Tababaraha Arsenal Mikel Arteta ayaa caawa si weyn waxa uga bedelay shaxdii garoonka ku soo geli jiray, isagoo kaydka geliyey ciyaaryahanka Bukayo Saka, Alexandre Lacazette iyo Sambi Lokonga. Waxayna u muuqatay in beddelkaasi uu sameeyey ay ka raacday eed iyo ceeb. Inkastoo Arsenal beddelkaasi ay ku soo gashay garoonka, haddana ciyaarta oo socotay 13 daqiiqo waxay heshay gool muran ku suntan yahay, kaasi oo ku dhowaad 2 daqiiqo ay qaadatay in la hubiyo, maadaama kubaddu ay shabaqa gashay iyadoo goolhayaha Man United David De Gea uu dhulka jiifo. Balse aaladda garsooraha caawisa ee VAR-ka ayaa ku wargelisay garsoore Martin Atkinson in goolkaasi uu yahay mid saxan oo jira.
It's a goal. The most curious goal.
Man United inkastoo goolkaasi laga dhaliyey, haddana iskuma dhigan oo waxay ku xisaabtamayeen in ciiddooda la joogo oo ay tahay inay jawaab ka bixiyaan goolka ay u arkayeen in Arsenal sadaqada loo siiyey. Weerar iyo kubad qurux badan oo ay isku dhiidhiibeen ciyaartoyda Shayaadiinta Cascas ayaa waxaa diilinta 18aad ka helay laacibka reer Portugal Bruno Fernandes, kaasi oo ay haysatay abaar gool la'aan ah.
Fred and Fernandes, one each.
Ciyaarta ayaa waxaa lagu kala nastay iyadoo koox kasta ay hal gool leedahay, waxaana markii laga soo laabtay wakhtigii nasiinada oo tababaro kasta wixii caqli iyo cilmi uu hayay uu ku soo dhiray ciyaartoydiisa lagu soo laabtay garoonka, waxaana durbadiiba bilowday weerar iyo in jilbaha laysku laabo. Saacadda oo maraysay 52 daqiiqo, wiilka iminka ay ku dhaartaan Man United ee dhowaan muraaro dilaaca ka qaaday in aanu helin abaalmarinta Ballon d'Or-ka, isla markaasna baadi goobayay goolkiisii 800aad, ayaa kubad si qurux badan uu ugu soo dhigay Rashford waxa uu hobriiska yidhi goosha Arsenal, isagoo ciyaarteeda ka dhigay 2-1.
Rashford, Ronaldo!
Hogaamintii ciyaarta ay qabatay Man United ma ahayn mid sii waarta oo Arsenal ayaa durbaba jawaab kulula ka bixisay goolkaasi, waxaana kubad ay isku baasbaaseen qadka dhexe ee weerarka Arsenal goosha Man United ka dhexelay wiilka reer Norway Martin Odegaard ah oo ciyaartii ka dhigay 2-2.
Something here, Martinelli, and swept in by Odegaard.
Intaasi wixii ka dambeeyey, labada koox waxay bilaabeen weerar qolo kasta qolada kale ay ku qaadayso, iyagoo niyadda ku hayay in qolada goolka saddexaad dhalisa ay ciyaarta libinteeda la hoyan doonto. 20 daqiiqo oo qura iyadoo ciyaartu ay ka dhiman tahay, 75,000 ee taageerayaasha Man United u badnaa ee garoonka ku sugnaa iyo malaayiintii shaashadaha sacabka uga tomeeyey kooxda loo martida ahaa waxaa farxad wejigooda buuxisay markii garsoorihii ciyaarta dhexdhexaadinayey uu farta ku fiiqay barta laga qaado rigoorada, taasi oo ka dambaysay markii Martin Odegaard oo Arsenal ka farxiyey goolkii labaad uu gooshiisa ku dhex legday ciyaaryahanka reer Brazil Fred. Gool kulaadkii Man United ay heshay ma jirin cid kale oo lagu aamini lahaa iyo cid kale oo ku jimicsan kartay oo aan ka ahayn wiilka shanta mar ku guulaystay abaalmarinta Ballon d'Or-ga, kaasi oo inta banoonigii loo dhiibay lagu yidhi xarigiisa qabo, cid kale kuma aamineene.
Ronaldo oo dhalinta goolkaasi muhiim u ahaa ayaa neef shimbiraha qaadi karta intuu iska soo bixiyey, wuxuu kubaddii si xoog leh u suray shabaqa Arsenal, isagoo goolhaya Ramsdalena ku yidhi: "Tani tagtaye, tu kala daydayo." Waxaana ciyaartii uu ka dhigay 3-2.
Ronaldo classes it in.
Goolkaasi oo ahaa kii 801aad ee Ronaldo uu dhaliyo wuxuu neefta ku dhejiyey tababaraha Arsenal, ciyaartoydii iyo taageerayaashii safarka ahaa ee kooxda qorileyda, waxaana lagu yidhi: "Kubadda soo barta oo isa soo adkeeya." Ciyaarta ayaa ku soo idlaatay Arsenal oo labadii mar ee xilli ciyaareedkan ay booqatay magaalada Manchester dhabarka loo soo saaray 8 gool, waxaana la soo gurya noqonayaan guuldarro iyo qamooyo ay caawa seegeen fursad ay ku heli lahaayeen kaalinta afaraad oo aanay ilya baar saarin tan iyo markii Arteta uu qabtay kooxda.